Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa faahfaahin kale, waa faalo kale, waa dhiirigelin kale. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhuhu waxay celcelinayaan caadaasay ka badatay ya ama caadaasay ka badatay. Da miyaa, dan adduunya miyaa, caafimaad miyaa, hormoon miyaa? Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ya howl gabdha ma dhammaato, sababta oo ah annaga de wax walba annagaa naloo xil saaray, sooma? Marka wixiina waxbaa ka daba imaanaa, dan adduunyaa ka daba imaanayso. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Maxay waxaas u dhaceen lama dhihi karee, maxaan ka qaban karnaa? Hayaacda markay tahay wax badanaa isbedelayo. Mararka qaar dushaanay ka muuqataa, indhahaadaa kuu macalinaa la yiri. Marka hayaacda markay tahay oo xaal adduunyo uu yahay oo waxaa ka gaarta cunaysid oo waxaa ka gaarta cabaysid oo xilligaa doonta seexanaysid ood mushkulo adduunyo hadba sidaad isku xilqaanto, sidaad uga xanuunsato, siday kuula soo gudboonaadaan, wixii allaalo wixii calaf aan u leenahoon dhex boodno. Markaan dhanka kale uga baxno oon is dhahno bal yara hako, what's the damage? Ya maxay tahay hawshan isdaba martay ilaa intay durugtay? Waxbaa soo babaxayo. Niyad jabka ugu badan oo gabdhaha layla kulmaan waxay tahay indhahooda waxay arkaan. Mararka qaar lagama dhaadhicin karo, gacanta isku qabo, yaa ka maaragta ka subagsa maa la yidhaha, ka nafaqa fuuqso, ka naso, isku dhimri. Waxaa la yidhi qunyar socod qodax ma muddo, isku roon ma ruqato. Leynkaas mar markii la dhaho ma ongolo. Dadka qaar waxay ku leeyihin haddayba ii muuqataa, aniga dhan waa kala maroormay, waa la faqalqalloocmay, waa xidida taagmay, waa maqaar candharay, waa timo hoobtay, waa indho godmay, waa daaman dareeray, rafaadkii adduunka iga muuqdo, sideen jagjag ugu noqon karaa? Haddaadan ka shaqaynin, oodan u cunin, oodan u cabin, oodan raadin, oodan wax walbood samaynaysa aadan wax ka bedelin, den wadada gabadhaa dhalaalayso korkeeda laga labaynsanayo ma noqon kartid, ma aadi kartid, maba u socotid be, dayradaadiyaaba ka sokaysaba. Marka waqtiga haddaan laga baqiilayn, nafaqa la cuno la cabo laga baqiilayn, niyad wanaagsan in lala yimaado oo lagu hamiyo, anaa is og fulexantiisa ma moogee, muddo dheer gacanta iskuma qabanin, adduunyo waa ka qaraafiyey, bal hadda aan isku soo jeesto, nafaqada aan qalalamsado. Haddaadan saas u fikirin, den haa, indhahaagu waxay arkaan adigoo isbedelay, sidaa shalay ahaan jirtay iyo sidaa maanta tahay. Dadka qaar siduu rafaadka u galo dee dushooday ka muuqataa, waa run. So mararka qaarna waxaa jirto dadka qaar inay da-da ay jiraan hiilinaydo, laakiin korkooda uunan hiilinaynin. Markaasoo kale waa markaan idin leeyahay lagjaradan oo kale ku nasta, isku fiirsada, xisaabtama. Hadda iyo dan caanadaata dabadood waa la qabtaay, maxaa isku ogoshahay? Markii la sheegay gabdhaha wax isku ogol dantooda, halkaasay ka baxeen. Waxna ma diidano, adduunyadina saasay wax usoo wadaa. Cuney, cabeey, qubaysooy, marsooy, isku dhaqdhaqey, isku xirxirey, cugsooy, isku huhuuriyey, fahaney, barooy, faraxey, qosaley, xagga ka baxay, tin ilaa iyo cirib, tin ilaa iyo cirib, macal waxay wax ku karsadaan, wax la dhigtaan, wax ku cunaan, hadba sidii niyadooda loo dhisi karo. Okay, so dadku laakiin waxaa hayaacdadaa oo daryeelka dadku ma wada ogola, because of markii horeba maanan ahayn dad isku rooroon oo ama wax haysto. Hadday haystaanna Ilaahay baa waxaaye isku ogol. Ogolaashada wixii cusub caalamkaa jecel ah oo wax walboo wanaagsan aad naftaada ula xilanaydo, ood naftaada la jeclaanaydo, ood la galgacalsanayso, naftirkeeda waa xigmad gooniya, waa skill gooniya. Waayo qofku markuuna waxba ogolayn, wax walba uu xisaabinaa, limida u yeelaa. Hadduuse wax ogol yahay, wax walboo wanaagsan uu ku leeyahay igu qaba, igu qabooji, wixii u roon weliba. Okay, so.
Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan rabaa halkaa inaan kala hadla gabdhaha dhahaya, "Maamo, dan durugtay baan wataa." Dadkaas waxay u kala baxeen dad faraha ka qaaday oo dantaa durugtay iskaga nool, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, qaabkaa iskaga noolaanayo. Dad raba inay wax iska bedelaan laakiin aan aaminsanayn sidaan u fogaaday waa laga soo noqon karaa. Iyo dad dhahaya, "Am committed, go-aankaygu waa adagya, Allaha ila garab galee, waxaan rabaa sidaan shalay ahaa inaan u noqdo, waxaan rabaa inaan qoyo, waxaan rabaa Ilaahay idankiisa inaan dhalaalo, inaan dib reverse ugu sameeyo ama gadaal uga noqdo dantaan isdardartay ee iga muujinaysa maanta oogadeyda ama ka muujinayso gabow saa'ida ama gabaabsi ama dayradan kaba timidbo qaybaha inoo qaaska ah." Waayo haddaan la daba qabanin way fogaane, gaar ahaan gabadhii xaasa. Gabadhaana xaas ahayn waa aragteen aan malaynaa. Dad badan waxay dhahaan, "Waxba ma raaraadi kara, xaasna maba iibo, maxaan ka raaraadiyaa?" Caafimaadka guudunbaa u daran, waana runtood. Caafimaadka guud naftaada waaye, naftaadana oroday kugu aamintaa layiri in loo hiiliyo. Waa haddaadan maanta u hiilin, berri waad ka tukubi. Afarta beri oo noo hartay adduunka Ilaahay baa garanaa qof walba intuu ku leeyahay adduunkee. Waxa la tiriya taagteed gaabanay tiri Soomaali, aan muddana ma dheero kolay aakhire ku tahay. Sow intaad tukubi lahayd oo tacbaan ku qaadan lahayd 50meeyadaada, 60meeyadaada, 70meeyadaada, hadba intaa gaarto iyo wixii ka dambeeyo, caafimaad ku qaadaa la qaatay. Waxaa jirta maanta 70 jir ka saan qurux badan 45 jir saa iska siinayso ood leedahay markay sii socoto waa gabar yar, markay soo jeesato aad da-da ka dareemaysid. Waxaa jirta 45 jir liicliicayso, heleleeq heleleeq heleleeq, sinaha jiidayso, tacbaana. Waxaa jirta 60 jir sinaha loo bedelayo, hip replacement marayso, jilbaha laga durduraayo, dheecaankii ka dhammaaday, tacbaan. Dad xataa is leedahay ma waqti dheer smoker soo ahaayeen, sambabadii dhammaay daxal ka buuxsantay oo naqaska markuu kasoo baxa dhaha xiiq dheer inay qabaan camal, because of jirkii ma la nadiifiyo. Jirka nadiifina u baahan yahay, weliba joogto ah. Nadiifin haddaan u naqaano qubays iyo saabuun laysku xoqo, nadiifin badanaa jirto. Dhiiggaa la nadiifiyaa, beerkaa la nadiifiyaa, keliyahaa la nadiifiyaa, calooshaa la nadiifiyaa. Maxay tiri Soomaali? Cudur caloolow ka bilowmaa. Haddaa weli tahay gabdhaha dhaqmaadka ku jiraan, raximka waa la nadiifiyaa. So maxaa loo nadiifinaa? In Ilaahay idankiisa aada caafimaad ku daasho daashooto. Haddaadan nadiifin jirka, baaba'aa imaanaa, kor candharaa imaanaa, timo daataa imaanaa, indho qobargalaa imaanaa, ilka daataa imaanaa, af huuroodaa imaanaa, kor qalalaa imaanaa, cirbo jexjexmaa imaanaa, kor gariiraa imaanaa, dhidid qaabdaranaa imaanaa, calooshaa ku istaagee, kaadidaa fakanee, waxyaabo badanoo infectionaa iska soo daba noqnoqonaa, tabardaro meel kasta, daal meel kasta, ila garo, jirka dhanaa kala hoobanaa. Meelo normally aanan hooban ah xataa hoobanaa. Meelo aan inta badan da-da iska celi karo sida kubkoo kale iyo bowdadoo kale. Bowdadaaba ka nugul kubka. Kubka wuxuu u badan yahay ama kaafka xibnaha aan da-da laga garan iyo gacanta cududa, dhudhunka, xusulka iyo saacadda halka lagu xirto inta u dhexayso. Da-da inta badan lagama garto, waana laga garanaa. Meelaha ugu nuguloo laga garto waa qoorta, waa wejiga, waa dhabarka. Waayo meel walba markay daasho waa isku dhex yaacaysaa. Haddana hadduu dhalaalkana dhumiyo iskuna dhex yaaco, niyad jab zaa'ida waa. Hadda gacmahoo kale da-da aadaa looga gartaa, laakiin mararka qaar gabdhahaas gacmaha qonjaday ama xoogaa miiqmiiqmay ama xididada yeesha haysto waa gabdho da-yar. Waayo waad ogtihiin aan umaleyna, annaga wax walba gacantaan la galnaa, dharka ku dhaq, guriga ku dhaq, weelka ku dhaq. Hadhow markay gacmihii qonjadaan ee qof weyn u ekaadaan, cabaadkeena banaanka imaanayo. Wax la marmariyo keligeedna kaama reebto. Inta badan wax la cuno, wax la cabo ayaa qofka siiya dhalaal ama glow ama siiyo supportka maqaarka ka hooseeya ee brown fatka, cushionka dhalinyaronimada ama dhaylada. Haddaa rabtid inaad dhaylo soo celisid, waa inaad quudataa wax nafaqale, waa inaad quudataa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan intiina reer Dabiiba. Markuu daryeelka idiin soo galo, dhiirigelinta guud dhegaysataan, daryeelka waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Kadibna hadday wax kuu nabad qabaana ku daba qabo, waa ha isdhigana ilaa aa gidaarka kasoo go'do ood kala jeesato, kabacdina aad tiraa hadeeraan rabaa in lay dhuudhuujiyo, waa kala jeestay. May, haddii already laysku soo galay oo yacyaciintu ay dasaa'i tahayna, Team Blue Diamond waa ogtiin aan umalaynaa, daryeelka nalii diyaarina waa da-da dahabka doono ahe, laakiin dhalaal meel cidlaa kama imaanayo. Ma imaadaa kala jeesi? Haa, kala jeesiga asaa kusoo doonana. Intay hayaacda tahay ood adduunyo shabinaysid, kala jeesaa imaanaya iyo adigoo kala qonjaday. Dhalaalka laakiin adaa raadinayo. Okay? Waa inaad raadidaa, gacan ku haynaa lagu yiri, afkale lagama dhihiyaa, waa action. Meel hoo u baahanaa layiri, hadal ma baaniyo. Okay, ama hadal waxba kama taro. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Celcelinta da-da halkaa ka mara. Da-duna hoobadkeeda yaraantay xataa kusoo bilaabataa, laakiin lama dareemo. 25 ay ka bilaabataa, lama dareemo. 30 haddaa jirta xataa aada looma dareemo. Waa aragteen gabdho badanoo 30 jira weli way is haystaan. 35 wixii ka dambeeyo ayay xoogaa soo dhadhawaataa. 40-ka dharbaaxin yaree dhac kaga siisaa. 45-ta waa loo sii qanjaruufiyaa. 50-ka caadi waxaa la yidhahdaa barasho wanaagsan, waa ikanaa amihiya soo baxay, soo raac, tusbaxa waaweyn soo gal, ya laynkaaga waa kanaa, laga bilaabo hadda laynkaanaa leedahay, soo bax. 60-ka waaba lagu jiitabo, laakiin albaabka in yar uu ka furan yahay weli, yaa isha bikac waa soo sii kartaa. Waayo 60-ka waxaa kaloo imaanaya laxa jeclo, wax kastoo wanaagsan waa rabtaa, mana ogolid. Lacag inay kaa baxda adduunka kuugu daran, ma rabtid shilin inuu kaa baxo, laakiin quruxaa rabile, tabar adoo tootoosan, adoo dhagdhaga, qalbiyana waa isdhiibte. Wax inay ku galaan maahan, wax inay kaa baxaan ma rabtid. Qoraysaar maahana, qora ka qaad ma lihid. 70-kana maba laga wareystaba. Ya wixii lagu sadaqaysta alxamdulilah, wixii kale ma cimrigaana raadina ayba taagan tahay, because hadduunan xanuun jirin xal kale maxay ka raadinaybo? Dharka kama dhammaado, cadarka kama dhammaado, kabaha kama dhammaadaan. Waa qofkaas inta badan iska qunyarta ah. Ma maanta ma shaqay u orday 70 jir? Waa may. Maxay qabataa? Wax badan ma qabtaan. Hooyo hooyo ama gabar gabar waxaa jirta marwaa ama xoogaa waxuun ka qabsanaysa, wax yaryar oo fudfudud, kadibna ka fariisata magaalada. Waa dadka magaalada ka fariisto. 80 hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyana iskaba daaba. Safarada qaar waa in lagula galo, waayo wixii baaba iskaga kaa qaldamayaba, khataraa la galaa. Min 80 jir magaalada laguma daayo, yaa ka mas-uula la yidhaha qofkan. Way jirtaa 80 active oo iswadi karto, adduunyo kala hagayso, weli rajalo madaxa kor u taagaysa, laakiin inta badan yaa maama xageed ku socotaa la yirahda markay meelaha maraayaan. Dad waxaa jira iska dhalinyarahoo waayeelka ku leexdo, hooyada iyo aabaha ama maamada iyo odaga iyo ku leexana, dhahay adeer okay ma tahay, xaalkaada ka waran, haa maandhow waa daala iyo waxadoo dhahay fariisa inta dukaankaana biyo kaaga soo qabanaa, xagee ku socota adeer, a u sheekeeyo. Maamadana sidoo kale, haddii xataa maamada ay lugaha cesho karin, dhaho keen gacanta makaa qaban karaa maama, haa dhag yaa wiilkaagii ahay aan kusii wade, gabadhaadii aan kusii wadee maamo. Waa laga ducaystaa, waayo jihada dhanaa kaa lumayso. Qofkana qalbiyan wuxuu u maleeyaa inuu weli qof yar yahay oo magaalada soo mari karay, xaafadaha iyo reer hebel soo salaan iyo dukaanka bal soo mar iyo rajaa kugu jirto, qof noolaa tahay. Laakiin waa xilligii la dhahayay berri meelaan u socdaa halay raaco, ya waa la isoo galgalay, jihada yaan luminina. Marka step by step aa la kala yahay, marba marka kalood ka yar tahay. Haddii dee kolley Ilaahay idankiisa aada isku roon tahay, waa inaa hami badnaato. Hamiga hadduu isu soo xirxiro, wadadii kale aad ku socotahay ogow, ila garo wadadaas waxa waaye raalliyaan ku ahay, xididkii banaanka yaalay iyo tintii hoobatay iyo wixii kala jeestaba, cogsuntii aawe, tooshkii aawe, dhankaasaa u socotaa. Aniga xoogaa gabar yaraan isgeejina haddaa leedahay, laakiin waa inaa ogolaatid. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan. Inta badan waxaa idinla jeclaa Ilaahay idinkiisa wax walba oo dane oo dhuudhuujinaydaan micnaheeda inaa fahansantihiin iyo sababta aad u bilowday keerkeeda. Waayo markii lagu yidhaha jir haween gacan ku hayn ama gacan ku haynba aad noqoto, gacanta isku qabanaysid, you need to know the reason.
Okay, ma tin baa qurxinaysaa, ma kor baad qurxinaysaa, ma gudahaa qurxinaysaa, ma just inaan lagu soo gelgelinaa rabtaa, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa? Ila gara sheekada. Haye, waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.